Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkanaad nagaga xidhantiinna waa Xograadis. Ugu horeyn, muuqaalku intaanu ku soo gaadhin, islamarkaasina ugu horeyn waxaanu kaa codsanaynaa, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, halkanaad nagala socotaana waa Xograadis. Ku soo dhawaada markaasi falanqaymaheennii iyo markaa barnaamijyadeennii kala duwanaa ee aad kala socoteen Xograadis. Aniguna Shabaash ayaan ahay. Halkan waxaanu kusoo gudbinaa kolba dhacdada taagan iyo markaasi mowduuca muhiimka ee u baahan in laga hadlo iyo weliba muhiimadda uu leeyahay marka laga hadlayo wadanka. Haddii aanu mowduucaasi muhiim lahayn, faa'iido uguma jirto shacabka iyo dadkaba iyo weliba qof kastoo daawado muuqaalkayga in uu isii daawado ama markaasi uu dhagaysto bal waxaan ka hadlayo. Waayahay, marka hore subscribe-tiyo like-tiyo share-ta muuqaalku hadduu markii kuugu horreysay uu yahay intaa nuugu noo saar. Sidoo kalena follow ha ilaawin inaad noo share garaysid. Halkan waxaynu ku soo qaadanaynaa, dadku inta badan waxay ka hadlaan siyaasadda, waxay ka hadlaan qof xil loo magacaabay, waxay ka hadlaan qofkaas xilka loo magacaabay muxuu ka qaban doonaa, dadkii deegaankiisa ma geeyey, deegaankiisii iyo magaranaysa bulshadii uu ka soo jeeday wax ma uga qabtay, isaga laftiisu wax ma iska qabsadayo, maxaan ku dhahdaayey, guryo ma ka dhistay. Bal qodobkaasaynu kusoo eegaynaa. Mas-uul marka la magacaabo dhibaatooyinka haysta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid a, weliba wixii anigu intii aan bal markaasi halkan idinku soo gudbin karo. Waa caqabadaha jira ee taagan markasta una baahan in bulshadu ay ka warhayso. Mas-uul ayaa la magacaabaya. Mas-uulkan la magacaabay waxaa loo magacaabayaa meel organisation ama xarun baa loo magacaabaya. Marka madaxweynuhu magacaabo ama wasiir magacaabo ama qof kaleba uu magacaabay, qofkaa meesha loo magacaabo, horta qofkani mas-uuliyad ayuu qaaday. Mas-uuliyadna dusha ayaa laga saaray ah in markaasi inuu shaqada loo diray inuu sideeda uga soo baxo. Mas-uuliyadda loo diray haddaba waa aya cid u shaqaynaya? Mas-uuliyaddan yay ka saarantay? Shaqadanse yuu qabanaya? Shaqadan yay tahay inuu qabto oo uu sideeda ugu shaqeeyo? Ma waxaa kow ah in reerkii uu ka soo jeeday uu wax u qabto oo shaqadan uu ugu garabiyo oo markaasi wax ugu qabto, mise wuxuu doonayaa qofkaasi in shaqadan bulshada kala duwan ee markaasi loogu magacaabay ama xafiiskani shaqada uu hayo in uu dadkii shaqadan loo qabanayay si fiican ugu adeego? Tusaale ahaan, haddii qof loo magacaabo wasaarad, wasaaraddu maxay ka shaqaysaa? Wasaaraddu waxay ka shaqaysaa in bulshada ay markaasi kala duwan ayay u haysaa, adeegii kala duwan bay bixisaa. Tusaaleaanta maaliyadoo kale, cashuuraadkii, dhaqaalihii wadanka, waxyaabahaasay ka shaqaynaysaa. Maadaamay sidaa tahay, mas-uulkaasi xilkaas wuxuu u hayaa oo markaasi u qabanayaa waa shacabka kala duwan ee Somaliland iyo adeega gaarkaa ee wasaaradda loo igmaday ee qabanayso. Mas-uulka markaasaa loo magacaabo ee shaqadaasi loo diro, wasaaraddaasna loo diro ama mas-uulkaasi loo doorto goobta, markaba wuxuu la kulmaya call, wuxuu la kulmaya intaas qofoo soo wacaysa, boqolaal qof. Shaqadan ayaanay tahay mas-uuliyadda isaga maaha ee waa goobta uu fadhiyay, kursigan aan ku fadhiyo hadda, halkan aan fadhiyo ayaa iskaleh, teetalkaas iskaleh. In boqolaal qofku soo garaacaan, in markaasi call lagaa dayn waayo, in maxaan ku dhahay kulankaagu uu noqdo luul, in kulamo joogta aad ku jirtiduun, in lagu daba socdo, waa shaqadan aad haysid weeye. Markay sidaa tahay, dad badan ayaa aaminsan qofka haddii xil loo magacaabo in reerkooda loo magacaabay. Taasina waa caqabada ugu weyn ee bulshadeennu ay khalad fahansan yihiin, una baahan daawadee in arrimahaasi laga taxadaro. Mas-uul reerkaaga haddii loo magacaabo xil, waxaad ogaataa in uu qaran dhan iyo bulsho dhan u adeegayo, balse wixii kaa soo gaadha ama uu kuu qabto waa wax iska kooban oo specific ah.
Waa wax la cayimi karo lana sheegi karo. Tusaale ahaan, shaqo ayuu qof meel geeyey. Waa muhiim in uu dadka bilaa camalka ama ehelka uu wax la raadiyo, sidoo kalena uu shaqo abuur u sameeyo dhammaan dhallinyarada, isagoo weliba hab cadaalado feera u eegaya, balse aanu u eegayn oo keliya in reer hebel ahaan a kugu keeno meesha. Dhalinyaro badan ayaa jirta oo bilaa camalo wadanka jirta, kuwaasoo midhan waxay u baahan yihiin in uu isagu xil iska saaro, islamarkaasina uu shaqadaa qabto oo uu la raadiyo kii kasta u yimaada, uu la mid noqdo qofka isku deegaanka kasoo jeedaan ama tusaale ahaan isku qabiilka yihiin, haddii aan saa u dhigo. Balse haddii uu garabka saaro oo keliya qoladaan kasoo jeedo oo keliya aan xil la raadiyo, wax la raadiyo ama wax u qabto, taageero, wixii waxay noqonaysaa taasi markaasi no transparent. Halkaasi transparent kama jiro. Laakiin qofku waa inuu shaqadan u hayo, qof kasta uu ka caawin karo intii awoodiisa uu ka caawiyo, maadaama uu xilkan uu qabtay dee Ilaahay u igmay, sidoo kalena markaasi uu yahay midda xagga calafka ah. Haddaba dadka aaminsan hebel baa naloo magacaabay, muxuu wax u qaban waayey, muxuu meesha u boobi waayey, kuwo kale ayaa aaminsan in uu qofka marka goobta loo magacaabo uu wax boobo, lacagta meesha taallo uu gurto, guryo dhisto, siduu doono ugu tagrifalo hantidii ummadda, dhaqaalihii, lacagtii, cashuurtii ummadda, yaa wax kastoo halkaa bulshada u yaalay uu keligii uu wax badan ka luusgareeyo, mashaariicda soo gasho uu duwo. Waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka waaweyn ee markaasi jira, waana caqabad taagan oo u baahan in markaasi dadku wacyigelin badan ay ka qaataan. Balse waxaad ogaataa, daawade, qofka xil loo magacaabay in uu yahay qofka shaqo bulsho loo qabanayay ayaa loo egmay. Tusaale ahaan, qofka haddii tusaalaha ugu yar soo qaadano, qof farmasi ama digtoor shaqadu qabanaya waa la garanaya, waa specific waxa uu qabanaya, waana shaqada ah inuu dadkaa daweeyo, qof baadho, adeego, sidaa ugu shaqeeyo. Qofka mas-uulka isna shaqadaasuu leeyahay. Laakiin dadka aaminsan inuu qofkani meesha u tegay inuu boobo ummadda waxeeda, isaguna wax boobo, maxaa ku dhahdaayey, ku kasta wax isu yihiinna u tago, lacagta usoo xantoobiyo, ceel la helay kaga dhigo, dhibaatadaasi waxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee markasta markaasi mas-uuliyiinta la magacaabo ka hor yimaada, ee markasta hortaagan mas-uulkaas, oo mas-uulku uu leeyahay: ma dadkii reerkan la hadlaa mise waxaan la hadlaayoo aan markaasi wax u sheegaa oo aan u shaqeeyaa dee qarankii iyo kursigii? Ma naftaydaan u shaqeeyaa? Ma waxaan u shaqeeyaa dowladdii? Ma waxaan u shaqeeyaa xafiiskii? Saddex qaybood unbuu noqonaysaa un shaqadina. Mar naftiisii buu doonayaa dee isaga laftiisii inuu wax shaqaysto oo wax dee wuxuu qaadanayo wax ku qabsado uu hore u wado. Midna waa adeegii bulshada loo qabanayay, mid kalena waa adeegii kale ee loosii qabanayay, gaar ahaan reerka iyo beesha uu kasoo jeeday, oo iyaga laftoodiiba ku xisaabsamayo oo leh mas-uulkani waa mas-uulkayagii. Halkaa hadduu kasoo baxo waa lagu yaacayaa, waa hebel hebel. Waxaanay ka doonayeen inuu waxu dhiibo ama wuxuun si uun yidhaahdo, ugu yaraan inuu cid meel ugu tuuro. Ma xumo isku tuurista, waa arrin iminka taagan oo bulshadeena dhex taagan, maadaama oo aan si feera inta badan lagu soo xulanaynin shaqaalaha la doonaya in la qaato, oo ta keliya iminka isticmaalla ay tahay taa hebel hebel iyo in hebel meeliga gee. Waana arrin horta lagu soo calamaanay oo markaasi bulshadu ay heerkan kusoo gaadhay. Haddii aanay taasi jiri lahayna wax badan ayaa xumaan lahaa. Marka qodobkayga waxa uu ku saabsanaa, daawade, mas-uulka la magacaabo, xil loo magacaabo, xilku doona ahaadee, dad badan ayaa fikrado kala duwan ka aaminsan in deegaan kale uu kasoo jeedo loo magacaabay, in qaranka loo magacaabay, iyo xafiiska iyo adeega bulshadana bulshada u hayo in loo magacaabay, iyo in isagu wax uu cuno in loo magacaabay. Oo saddexdaaba way noqonaysa in naftiisii iyo maxaanku dhahdaye deegaankii uu kasoo jeeday ama qabiilkii ama maxaanku dhahdaye bulshadii uu adeegayay ee uu xafiiskani qabanayay. Tusaaleahaan xafiiska oo ka shaqaynaya xanaanada xoolaha, Amaba ka shaqaynaya maaliyad. Waa adeegyo bulshada oo dhan u siman yihiin, ku reer miyiga iyo ku meel kale joogaba, hadday xoolo noqoto iyo hadday wax kale noqotaba. Laakiin dadka qaarkood ayaa siyaabo kale u soo bandhiga. Mas-uulka xilka keliya loo magacaabay waxa weeye inuu adeega bulshada iyo xafiiska u hayo uu kaga shaqaysiiyo, bulshadana gaadhsiiyo adeegyada uu xafiisku qabto ama servicekii adeega uu xafiiskani bulshada u hayo sideeda inuu qabto, weliba sii dardargeliyo, meelo badanna sii gaadhsiiyo, si cadaalada shaqadaas u qabto. Wixii isaga soo gelaya ee sideeda kale kusoo gelaya ee mushaharkiisa ah marka laga yimaado, wixii kale adeega, maadaamuu shaqaynayo mushaharkiisiina uu qaadanayo, adeega bulshada waynu fuliyo. Bulshaduna same there waynu ahaato, ka isaga faamiligiisa ah iyo weliba ka, maxaan ku dhahday, ay ka kale ee aan isku faamiligaba ahaynba ama ka kale isku deegaanka ahayn. Adeegyada si simanoo fair waa inuu wada gaadhsiiyo oo transparent qof kasta halku joogo. Laakiin dadka daba yaacaya mas-uulka marka la magacaabo dawakhinaya, hadhowta meel waxaanoo dadag wada geeye ma hayo, xafiisyadiina way buuxaan, xaguu geyn? Bal xaguu geynaya? Wakaas waa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan mas-uul xil loo magacaabay oo markasta ka cabanaya: ma reerkii baan u shaqeeyaa, odayaashii, mise waxaan u shaqeeyaa qarankii iyo xafiiskii adeegiisii baan kor u qaadaa oo adeegii baan kaga shaqaysiiyaa? Tiisii buu ilaawaya, gaar ahaana family ahaan iyo weliba qoyskiisii gaarka ahaa, specially family. Markaa saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Toddobaadkan intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaanay noqon doonaan warbixino qaarkood aan dhexgelin doono mararka qaarkood.